Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Han iyo Haween ood aalaabaa kala socon jirteen telefishinka Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka markasta waxaa idinla socodsiiya islamarkaasina iskusoo duburida waa anigoo Muune Cabdi Xasan, Muune Dahba. Barnaamijkana maanta waxaa iigu martiya Fihiimaha Mawliid Muuse. Fihiima waa qoraa, waxaanay qortay laba buug. Barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa buug ka mid ah labadeeda buug oo aynu ku falanqeyn doonaa intuu barnaamijkeenaasi socdo. Fihima, kusoo dhow telefishinka Ariel TV iyo sidoo kale barnaamijka Han iyo Haween.
Bismillaah, alxamdulilah. Walaalo Muuna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanaan kugu hambalyeynayaa barnaamijkana aad iyo aad kugu qurxoon eed noo soo deysid. Kolley dumar baynu nahay, waan iska howlo badan nahay oo waynu soognay, laakiin waxaan ku leeyahay hanaga fogaanin, hanagana dheeraanin, dadaalkana halkaa nooga sii way.
Aad baad umahadsan tahay.
TV-ga Arielna aad iyo aad baan ugu mahadinayaa barnaamijkan oo Han iyo Haween ee haweenka ku saabsan iyo hankooga halku taagan yahay. Aad iyo aadna waad umahadsantahay baan ku leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay sidoo kale sida quruxda badan ee aada noogala soo qeyb gashay, codsigeygana aada nooga soo fulisay ee aada barnaamijka noogala qeyb qaadanayso. Fihima, bal waxaad nooga warantaa ood warbixin yaroo kooban naga siisaa taariikh nololeedkaaga.
Kale walaala Muunay, haddaynu xasuusano odaygii weynaaya qoraaga ahaya Ruushiyaanka ahaa Fyodor Dostoevsky, mar uu ka hadlayay buuggiisa leeraa Alinsaan Atharthaar, wuxuu lahaa waxa keliya ay macquul tahay qofka bani aadamkii in uu saacado badan uu ka hadlo isagoon daalayn waa naftiisa. Muunayda imika haddaan israhdo anigu aduu iska hadal, ana noloshaydu way iska kooban tahay, haddana malaha waxaan isleeyahay buugaag baad buuxin lahayd, laakiin haddaan kusoo koobo waxaan ku oran karaa wal waxaan hayaa haddaan noloshayda kaaga soo hadlo, horta waa noloshayda waxbarashada, alxamdulilah. Heer imika waxaan taaganahay master oo waxaan ka bilaabay noloshayda macan ardayad qur-aan, waxay igu xigtay dugsigii dhexe, dugsigii sare, kadibna degree diploma ah business administration, haddana Islamic oo ah degree Jaamacadda Hargeysa, haddana post graduate ah Islamic banking oo iyadana badara. Iminka ugu dambeysa waxaan wadaa master ah alidaara tarbawiya, maamulka tarbiyadeed, oo online isaga aan ka wado oo ah jaamacaddan Islamic University of Minnesota. Marka walaalo, dee taariikhdeeda waxbarashada halkaasaan ku oran karaa. Shaqana haddaan ku irahdo, waxaan ku oran karaa waxaan ahay macalimad qur-aan, luqadda carabigana ah, maamula ku-xigeen iyo qoraa. De kolley howlo badan oo kalena way sugayaan, magacyo badan oo kalena inaan hanto. Aad iyo aad baan ugu himilo weynahay.
Insha Allah. Waa tahay. Kolley inta badan taariikhdaadana dee intaa in ka badan bay kusoo socotaa insha Allahu tacaala. Bal waxaad nooga tibaax bixisaa oo nooga warantaa, walow aanan buuggii bartan ku haynin, buugga magaciisuna uu yahay Ubaxyadii Noloshayda, bal qisada buugga nooga tibaax bixiyo, nooga yar waran.
Horta walaalo, buuggan waxaan ku bilaabay waxay ahayd nidaam amba nooc ah caruurta inaan uga sheekan jiray sheeko. Qofba wax buu jecel yahay Moonay, qofba wax buu himila Alle u siiyey iyo hibo. Aad iyo aad anuna yaraantaydii horto, Allah yatawil cumrah, aaba aad iyo aad uga qayb qaatay. Anoo yar oo markaa carabiga uun saa u bartay oo Soomaaliga waxba kaakan, kolley carabiga ay horeeyey luqad ahaan waxaan barto, ayuu aaba ii keenay buuggan la yidhaahdo Qisas Suwar min Xayaati Saxaaba. Moonay, kadibna intii wixii ka dambeysay buugaagta sheekooyinka aad iyo aad baan u jeclahay. Bugaagta kale way iga horeeyaan, waa run, oo dee waxaan ahay qof cilmiya oo dee cilmi bugaagta cilmiga aan baaro, laakiin aad iyo aad bay iga agteyda aad iyo aad bay uga qaali yihiin bugaagta sheekooyinku. Kadib sheeko sidaan oo joognay sheekooyinka bugaagta aan u akhriyi jiray markaan ahaa form one. Kolley qofku markuu dugsiga sare galna wuxuu isku arkaa nooc yar oo kale, dee wuxuu is dareemaa inuu Inuu xitaa imika cilmigii bar uunba Wuxuun garanayo.
heer kale kasoo gudbay.
Kadib markaa waxaa la jiri jirtay nidaam la samayn jiray oo ahaan jiray in buugaag laysku qoro xasuusa. Ardaydii way kala tegayaan. Arday waxaa laga yaabaa iskuul kale inuu tago, waa markii eightkii la dhamaynayo, form one-kii la tegayo. Kadib waxaa jirtay buugaag la oran jiray, maxay ahayd, waxaa la oran jiray dikrayaat, xasuuso. Inan kastaaba inanta kale waxay u qoraysaa kelmado kalgacayl iyo aduu kelmado inantii haa maxaba ka ku dheehan tahay.
Muxiba.
Kadib markaas anu waxaan bilaabay inay yidhahdo kolley kelmadii waxba ima tarayaane, talow haddaan sheeko u bedela ka waran. Sheekadana anu waan isku ogaayo mana awaalka aad iyo aad baan ugu fiicnaa halkaa.
Oo waa taqaan.
Waxaa la yidhaha mana awaalka. Dee kolley curad baan reerka u ahaayo. Carruurta kale waan u sheekeyn jiray.
Waad uga sheekeyn jirtay, sax.
Marka laygu yidhahdo carruurta u sheekee, umaan diiday jiray sheeke ayiyo sheeke awow yiraahdeen.
Haye. Haye.
Xilligaasaan u samayn jiray bahal. Kadib waxaa dhacday inaan is yiraahdo maxaa kuu diiday, waan soo qabto. Waxay ahayd 2006dii, saasaan ugu dareeriyey aad iyo aad. Kadib markaan dhowr sheeko qoray ayaan hablo galaaskaygaana ku yidhi bal adiguna qora.
Oo isku day.
Oo dee haa, aniga xaggaad iiga qorayseen kelmado, sheeko ii qora, bugayga waa kane, aniga hadal hay qorine, maxabiya kalgacayla, aniga sheeko ii qora.
Haye. Haye. Sheeko ii qora.
Kadib sidii baan sheekadii moonay ku waday. Markii dambe kadib markaa waxaan bilaabay, waxaan ku qoraya waa luqadda Carabiga. Soomaaliga akhriskiisa igu adag, xitaa waa Carabi wax lagu qoraya. Taana waxaa igu sii dhiirigeli daarta anoo markan yaraana Carabi bilaabay oo Carabi akhriyi jiray, maxadkan dhigan jirayna waa Carabi ahaa. Kadib moonay waxba yaan hadalka ugu daaline, markaasaan bilaabay. Kadib waxaa akhriyi jiray ardayda aad iyo aad. Waxaa igu soo noqotay radad ficil aad iyo aad u qurux badan. Waxay igu soo waxay noqotay wax la yiraahdo wallahi waabanu kaba helnaa sheekooyinkan. Markaasaan bilaabay. Haddaba markaan macalimad noqday, su-aashii waxay noqotay maxaa ii diiday ardayda inaan uga faa'iideeyo? Inaan ilmo yar maanta dhan ku yiraahdo waxba ha xadin way fududahay, ardayga ku ag fadhiya ha dhibin way fududahay, been ha sheegin waa wax fudud, waa kelmad ilmaha ma dhegtaana ka gelaysa dhegtaana ka baxaysa. Inay yiraahdo sheeko ka war.
Oo sheekee.
Haddaan uga sheekeeyo sheeko yaroo macaanoo ka sheekeynaysa faa'iidada leedahay runtu, sheeko yaroo ka sheekeynaysa inaad qof dhibin, qof haddaad dhibtidna dhibta kasoo gaadhaysa, oo ka sheekeynayo haa qofkii wax dhibayna dareenkiisii, qofkii la dhibayna dareenkiisii, waayo qofkan wax dhibaya isagu dareenka kale ma garanayo, wixii waa caruur.
Sheeko yaroo beenta runta.
Sheekadu buugga saasuu ku yimid. Kadib markaan buugga u sheekeeyay caruurtii ayaa waxaan aad iyo aad waxay u xiiseeyaan xiisada leeraa macalin Fahima nii soo galaysa xiisadaha kale waa uga duwantay. Waayo markaan sii baxay waxaan ka sheekeynayaa sheeko, laga yaabo markaan soo galay inaan intaan sheeko ka sheekeeyo oon xiisadii intan wuxuu dhigaya inta tarbiyada aan isku dheelitiro, yidhaahdo cilmi keliya ma bixino macalin haddaynay cilmiyo tarbiyada aan wada bixino. Kadib labadii aan isku dheelitiro, aan yidhaahdo inta tarbiyadan bixinaya iyo inta cilmigan bixinaya waa in isleekaadaan. Ilmahan keliya maaha miimari aan ku shubayo cilmi, ilmahan waa qof baahan.
Fihima, bal xilima ayaad bilowday hindisaha qoraaga? Xilima ayay kugu dhalatay inaad wax qorto ood isogaatay inaad wax qori karayso?
Diiwaanigan ku sheegayo walaalayo, ma inaan waa buugga soo koobiyeeyo oon yidhaahdo daabacaad baa imika jirta, mise inaan yidhaahdo buugga waxba waan qori karaya? Aniga qoraalkii waa kaa form one-kaygii baa aniga ii bilaabmay. Form one-kaygii baan is ogaaday inaan ahay horta af Soomaaliga markaan ahay ma yidhaahdo qora, waxaan yidhahaa qalinley, waayo buugga luuqadda Soomaaliga iyadu way dambeysay. Laakiin luuqadda Carabiga waxaan yidhahdaa kaatiba wa mu'alifa, labadaba waan ahay, kamana daadegayo. Waayo dee dhowr iyo toban sano ayaan imika luuqadda Carabiga sheeko ku qorayay. Marka waxaan ku oran karaa khabiradba bartaa ku ahay.
Maasha Allah.
Anaan isna faaninay, haddana waxaan ku oran karaa dee wax badan. Markaa waxay ahayd walaalo dugsiga sare markaan ku jiray form one-kii markaan taagnaa, markaasaan ogaaday inaan luuqadda Carabiga sheeko ku mana awaala ku qori karo. Laakiin sheekooyinka mana awaalku waa dhib bay leeyihin moonay. Mana awaalku waxaa dhacda in haddaad iminka sheeko mana awaala samaysid, tan labaad inay tii hore kaaga ekaato oo tii hore maskaxdaada kusii jirtaa.
Isku mid noqda. Waa rune.
Kadib waxaan markaasaan bilaabay inaan yiraahdo sheeko kasta markaan dhameeyo waan masaxaya. Maalmihii ugu horreysay horta way igu adkay, laakiin imika waxaan ku oran karaa waa arrin ii furan.
Sidee markaan u masaxayaa maskaxda?
Maskaxdayda waan ka iloobaya sheekadaas, waa sheekaan soo marinba. Imika dad ku taal laga yaabo buuga sheeko noocaas aan ku iraahdo horta sheekada iyo xasuusi waxay ahayd. Waayo waxaan u baahanahay ugu yaraan waxaan ku oran karaa 8, 9, 10 buug way tihiin inta buug oo bugaagta waan qori jiray, waxaan siin jiray hablahan isku galaaska nahay, xasuus ahaan bay u qaadan jireen. Buug 8 amba 7 gaagaaban oo ah sheekooyin gaagaabana ay ku qoran yihiin. Marka waxaan bilaabay inaan yiraahdo waan masaxaya sheekada markaan qoro, waan ka masaxaa maskaxdayda si maskaxdayda iyadoo farasha ay haddana sheeko kale ayuu mana awaali karto.
Ay mid kale u qorto.
Fii maxaa kugu dhaliyay inaad qorto, aada qoraa noqoto?
Horta walaalay, qoraagu waa hime, waa hin Alla wuxuu ku siiyey, hibow Alla ku siiyey. Anigu anigan ku sheegay, waxaan markii koowaad ee nisiri buug soo saar, waxay noqotay ardaydu dadka u baahan malaha sheekooyinkan fahimay ma aha 40 arday. Anu maanta Hargey Somaliland inta ardayay joogta ma wada tarbiyadayn karo. Hamigayguna waxa weeyaan inaan macalin ahayn cashar dhige, inay tahay tarbiyad iyo ummad inaan tarbiyadooda saxo. Kadib waxaan is yiri, maxaa aad naftaada u dulminaysaa, dadka kalena aad u dulminaysaa? Madrasadaad joogta waxaa laga yaabaa 40 ka ugu badan inaad gaaska ugu badan 40 ugu tagtid. Maxaa u diiday inaad buugaagintaad u qortid dadkoo dhan, cid meel kasta ay ka dhacaan oo ilmo kasta meeshu joogo Kolley buugaagtana markaan qorayay maskaxdeyda waxaa ku jirtay caruur, inkastoo markii dambe hawshii wixii radad ficilkii laigu soo celiyay ay noqotay iyo taqdiya raajica in laigu yiri bugaagta waxaabay ku fiicnaayeenba dhalinyarta, oo bugaagtaadu qaar caruurba u dhigmaa maba Ahaba xikmad iyo waxa ku jira waxay u dhigmaan dad waaweyn inay fahmaan.
uu ku akhristo? mabay hayn.
Laakiin sheekooyinka qoraxay markaan qorayay Moonay, waxaan u qorayay anoo ka fikiraya 8 ilaa iyo age-ka ka hooseeya, anoo ku fikiraya ilmahaas ayaan sheekooyinkan U qoray.
inay u noqoto waayo aragnimo.
Sheekooyinkan waa sheekooyin tarbiyadaysan oo tarbiye ka hadlaya ilmaha dhaqankiisa sidii loo hagaajin lahaa.
Bal haddaynu imika buugta qaybihiisa aanu galno, waxaa ku jirta deris wanaag.
Horta bugaagta shan buug wuxuu ka kooban yahay shan sheeko, Muunay. Sheekada koobaad waxaa la yidhaahdaa, waa shan sheeko. Sheekada waa shan sheeko. Sheekada koobaad waxaa la yaraa, waa shan sheeko. Markaa ayaan imika kow iyo laba yaana kuu oran, waa shan sheeko. Mid waxay ka hadlaysaa jaar wanaagga, midna waxay ka hadlaysaa runta, mid waxay ka hadlaysaa Alle tala saarasigiisa, mid waxay ka hadlaysaa inaad Alle ka cabsatid markaad keligaa tahay iyo marka cid kula joogtaba oo kor iyo hoosba inaad Alle ka cabsatid mar kasta.
mar kastaba
Ta shanaad waana ta buuga ugu horeysee, waxay ka sheekeynaysaa mala wanaag, inaad Alle wax wanaagsan, xusnu dhanni billaah, inaad Alle dhanni wanaagsan aad ka yeelatid. Markaa shantaas sheeko ayuu buuggu ka Kooban yahay.
ayuu ka kooban yahay. Bal haddaynu shantaa sheeko mid ka mid aan imika soo qaadano, shanta sheeko imika barnaamijkeena kagama wada bogan karno, inooma suurtagelayso. Markaa deris wanaag ayaan jeclaan lahaa inaad anigii daawadayaasha aad nala yara wadaagto.
Kolley sheekadan deris wanaag, sidan kuu sheegay, waa halkii dee buugga uu u iilanayee, waa caruur buu ka sheekeynayaa. Wuxuu ka sheekeynayaa laba inamoodoo yaryaraa oo saaxiib ahaa. Labada inamoodoo yar jaarna way ahaayeen oo laba guryo isku dhegsan bay ahaayeen. Hooyooyinkoodii iyo aabayaashoodii iyaguba dad isjecel bay ahaayeen, Moonay. Ha isjeclaadaane, dad waxay ahaayeen waxyaabaha la isku jeclaadaa way badan yihiin iminkii, dad wanaagga isku jecel bay ahaayeen. Kadib maalin maalmaha ka mid a ayaa labadii caruur ahaa mid ka mid a ayuu aabihii hooyadii la oranayaa way geeriyoodeen.
Oo wayba dhinteen.
Waabay dhinteenba.
Haye.
Inankii yaraa ee inanka kale ay saaxiibka ahaayeen ayaa kii harta kolley waxa la qaaday, waa la qaaday, waad garanaysaa, ilmo hooyada aabihii dhintee, dee isagana dhakhtarkii baa la geeyey. May dhiman harta, markii hore shil bay ku dhacday baa la yiri. Kadib shilkii baa lala caro, dee dhakhtarkii baa ilmihii carruurtii ilmihii la geeyey. Inankii yaraa ay saaxiibka ahaayeen ayaa kasoo cararay, Moonay. Wuxuu ka yimid madrasadii, gurigoogu imanaya, hooyadii iyo aabihii buu u sheegaya. Wuxuu oranayaa weliba dee ii geeya oo ii kaxeeya.
Oo dhakhtarkii geeyey.
Dhakhtarkiina geeya, haa. Odaygii iyo islaantii way isa soo ag cararayaan, waxay u imanayaan dhakhtarkiibay imanayaan. Dhakhtarkii markay yimaadaan waxaa la oranaya, dee in kastaba ha la wadwadee, almuhiim waa halkaynu wada dambeyneen, gebigeenu wada tegayne, Allah yarxamu. Labadiiba way Allah oofsaday. Rabbigii marka hore nafta siiyey ayaa imkana oofsaday. Kadib arrintaas markay saa noqoto, inankii yaraada waxay noqonaysaa horta hawshii in la galo aaskii, gabadhiina la yiraahdo, gabadhay adigu labadan carro wada kaxeeyo gurigiigii.
Waa gabadhii saaxiibkii hooyadii.
waa gabadhii Inanka yar saaxiibkii ee dee jaarka ay haayeen. Ila waa reerkan jaarka ahayne. Dee gabadhay kaxee labadan carro gurigiigii.
Waayahay.
Labadii carro gurigiiba la geynayaa, gurigii bay iska joogayaan. Marka geeridii iyo aaskii laga soo baxo ayaa labadii qoyska ahaayee uu Alla oofsaday, inan ninkii walaalkii oo inanka yarna adeero ah ayaa imanaya reerkii. Reerkiiyo markaa odaygii iyo islaantii intay dee laga yimid aaskii aad iyo aad ay u murugaysan yihiin.
Inankii yaraana inankii yaraa saaxiibka ahayn uu qolka kula jiro. Dee ninkii markuu yimaado oranaya, walaalo, walaalkii wuxuu ka tegay inankaa keliye, bal inankii inaan kaxaystaan rabaa. Inankii yaraabaa loo yeedhaya, waxaa la oranaya dee adeerkaabaa ku kaxaysanaya. Inankii yaraa halkan buu ku ooyaya, wuu oranayaa, anigu saaxiibkay hadduu Alla iga oofsaday aabbaha iyo hooyaday, hooye aabba aniga waxayaa labadan.
Oo uuba diido inuu raaca buu.
Adeerkiisii rumaa ee aabihii la dhashay ayuu diidaya. Wuxuu oranayaa, may, labadanna waa ii hooyiya aabbo, kana waaba walaalkay, ciidan ka jecelayba reerkan ma jirto. Inankii yaraa dee od ninkiina halkan buu ooyey, oranaya, walaala, wixii keliyan ka urinayay walaalkay dee inankan buu ahaa. Dee ninkii reerka lahaayay inanka jaarka ahayn baa oranaya, walaalo, dee ilmaha yarimka ma inanka yarimka geeri ku dhacday, haddana ugu dari mayno inaanu khasabnee, bal harta aynu dayna caawo aroorta aduna soo nafis, anna aan soo nafiso, aroorta aan isku nimaadno. Aroortiibuu dee ninkii ninka ay walaalaha ahaayeen dee intuu soo fikro uu oranaya, malaha waxaaba fiicanba reerkiinad u daysid.
Uba farahaba uga qaado.
Oo reerkaad u daysid, haa.
Haddaan ubadda ku ogolaanahayba.
Dee haa. Reerkiina reer wanaagsan yihiin oo uu garanayo walaalkii hadii jeer uga sheekeyn jiray reerkay saaxiibka jaarka yihiin. Sidii buu ugu imanaya, wuxuu oranaya, dee walaalow, dee inankii yaraa waa kan ooyey. Ninkii baa wuxuu oranaya, wallaahi walaalo, aniga inankan dhalay iyo inankan yari siba iigu wada siman yihiin, isku meel keliya ayaaba ii taageenoo mataane inay yihiin baaban anuu dareensanahay oo mama dareensaniba inuu nin kala dhalay. Ee walaalow, dee inankii yaraa waa kan inanka yar doonayay, dee aynu kala ducaysan, inanka yar maad ii daysay. Haddii aan wax xun ku sameeyana dee war xun meel ma fadhiistee, waad ogaano isla markaba waad ogaano, waad ii imane, laakiin inaan kaa yar haa madigu aamini harto, madigu eegi oo madigu aamini. Dee ninkii meel uu ciishaday meel kale ka tagay toona wuu waayo, wuxuu oranaya haye. In labadii inamooday yaryaraa ayaa dee markii la yiri waa la isku kendaynaya farxad Ilaan waa ilmo yare.
kala gabadbatay
Dama dareensana wax badan muu dareemine. Farxad buu halkan boodbooday, uu yiri walaalkay ayaa Deynayaa, walaalkay baa la joogaa iyo hooyaday iyo aabahay.
ayaa la joogaa.
Inankii yaraabaa maalintii dambe dhowr cisho kadib ayuu madrasadii tegaya, dugsigii baa lagu noqonaya. Dugsigii marka lagu noqdo, macalimad ayaa waxay oranaysaa inankii yaraayee, dee ardayda baa oranay, alla macan hebel baa yimid oo waa kii geerida ku dhacday. Macalimadii baa imanayso, ilmihii inankii yaraa ay madaxa ka dhunkanaysaa. Inankii saaxiibka ahaayena ag fadhiya oranaya, macalin, cadaalad darrida adigu nagu yiri, cadaalad darridu waa xun tahaye. Macalin, cadaalad darrida jooji. Macalimadii baa yaabayso, waxay oranaysaa, oo cadaalad darridan sameeyey maxay tahay? Wuxuu oranaya, macalin, inankan wuu ooyaya, wuu ilmeynayay, wuu murugaysnaa. Dee macalin, intaba anaa inanka ka soo saaraye, anna miyaanan dhunkashi xaq u lahayn? Isagu baa dhunkatee.
Meel yaro dhow ka soo gala.
Alla ila waa nin fariide oo maskax leh. Markaasay macalimadii oranaysaa, alla oo war ma waxa kugu dhacay? Miyaa waxa kugu miyaa waxbaad ilowday? Mas oranayna karaa waayo sootii weligaa la haba necbaa dhunkashada, goormaad dhunkashada jeclaatay?
Markaa kaftan bay ka hadiyada.
Kafta iyada. Goormaad kaftooga jeclaatay? Markaasuu inankii yaraa markuu ismadoobayo ay oranaysa, waan kula kaftamayay ee adigu laba waxaabad leedahayba laba dhunkasho. Way dhunkanaysaa, kadib waxay ku oranaysaa, weliba intanoo keliya adiga abaalmarintaadu maaha, dee adigu abaalmarintaada Allana waad ku leedahay, ilaan qof muslina oo walaalka ayaad caawisaye. Markaa labadii namooda yaryara halkaas
ayay ku midoobeen, maasha Allah. Waxaa laga hadlayaa markaa deris wanaaga iyo inaad deriska ay xaq isku leeyihiin.
Xaqa isku
Ha, maasha Allah. In daawadayaal, weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii Han iyo Haween. Halkaad nagala socotaana waa Ariel TV. Barnaamijkana waxaa isku soo dabariday islamarkaasina idinla socodsiinaya waa anigoo Muuna Dahabaa. Martida barnaamijkuna waa Fihima Mawliid Muuse. Fihima, waan isku soo noqon. Waxaa tahay gabadh qoraaye. Qof kasta oo wax qora amabase qof kasta han iyo himiluu leeyahay iyo meel uu socdo. Meelaad u socotaa jirta, meelaad u socotaa marka aad gaadho ood tiraahdo maanta halkii aan doonayay waan taaganahay, bulshada maxaad kusoo kordhin lahayd?
Maalintaa markaan ka istaago, dee walaaloy, waxaan u socdaaba aan waxaan ku oran lahaa waxa weeyaan inaan bulshada wax u qabto. Harta qoraaga markay tahay, aad iyo aad baan u rajaynayaa inaan bulshada wax badan, weliba siya dhalinyarteeda, buugaagta aan wax badan ka bedelo. Kolley wax badan waa la qoraa, laakiin inaynu dadka u qorno wax leh Uga tag. Waxaa la yidhaha waari mayside waraa kaa haro. Walaalay, markaynu ka sheekay nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam waa kii lahaa saddex arrimood ayaa qofka ka hadha. Waxa weeyaan waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo kuusoo duceeya, cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacsanayo, sadaqatun jaariya, sadaqo weligeeda leed soconaysa. Kole aad iyo aad baan ugu dheeraynaa inaku labadaasi cilmiga ayaad moodaa inaku haddaynu Soomaali nahay inaynaan badanka hami weyn aynaan u hayn. Kolley sadaqo waad maqasho, masaajid baa la dhisayaa, had iyo jeer waa adiga arkay, lacagtana waa lagu huraa, caruurna de waaba la yidhaahdaaba. Dadkeen wax kala mayna waxay yidhahdeen oo heedhe de maxaa ku dhigay ilmaka ha kaa hadho.
Haye.
Walaalay, marka xag laga hadlana waxaan ku oran karaa anigu agtaydana aada uga dhow saddexdooda markaan eego cilmiga inaan ummadan iyo dadkeennan kolley haddayn inkastoo noolaano waxaana noola waa dhintee marun baynu noloshan ka tegin, laakiin waxaynu dadkan uga tegnay in noqdo cilmi. Cilmigana in badan waynu hadalnaa inagu Soomaalida haddaynu cilmiga afkana waynu kasii daynaa maqal iyo muuqaalba, laakiin inuu noqdo cilmi qoraal. Markaa waxaan aad iyo aad u rajaynaya, aad iyo aad noogu himalaynaya inaan cilmi badan Rabbi intuu igu sigo inaan cilmi badan u qoro Soomaali dadkeena.
Aad uga Sax.
Tago. Markaa walaalay waa ka halkaasaan ku oran lahaa.
Buuggan aad qortay, Fiimaay, Ma isleedahay dhalinta xal baabuu yahayba?
Haa, walaal. Halkee walaal?
Dhalinta soo kacaysa.
Aad iyo aad, inkastoo dee horta waan ku oran karo waa bilow, bilow baan taaganahay, waa labadii buug ugu Jaranjartii maahe, waxbaan taaganahayba.
Waa jaranjartii hoose taagan.
Dadku waxay yidhaahdaan cilmiga markay ka sheekeynayaan, dad badan baa yidhaahdaa waxaanu taaganayay albaabkii cilmiga. Waxaan anu albaabkaba maan gaadhini, anoo imika master diyaarinaya waxaan ku jiray keyntii jahliga. Iminkaabad moodaaba gurigaa la sheegaya albaabka le jaranjartiisuu koobaad inaan taaganahay. Arkaa walaale, kolle cilmi way noo dhiman yahay, Rabbi hayna gaadhsiiyo, haynaguna simo inaan cilmi badan helnee. Rabbina waa kii noo sheegay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmigan idinkama siin in yar muujiye. Bal intaa yar Rabbi waxaan ka rajaynay inuu aad iyo aad noogu barakeeyo oo wax dee faa'iido leh aynu dadka uga tagno.
Insha Allah. Fihiimasan wada ogsoonahay waa qoraa. Fihiimasaad isku tihiin dhinaca suugaanta iyo hal abuurnimada?
Walaala.
Isku fiican tihiin ya?
Suugaanyaha wala abuur horta Har Soomaali waxba ka oran maayo oo Soomaali inta ka yaqaana waa iska yar.
Haye.
Carabiga aan sheeke yar kaaga sheekeeye, kole waa iska hadal badan, waa iska
Waa caadi. Waa loo baahan yahay.
Walaalay, beri baan waxaan qori jiray shicriga Carabiga. Waxaan isku haystay inaan shaaciradahay, buwaag dhan baan qori jiray oo wax dhan baan qori jiray. Maalin maalmaha kamid oo macalin noo soo galo, markaasoo wuxuuna yidhi qora, yaa soo qoraya, hala soo qoro gabayo. Isla gabayo maxay? Gabayo Carabiya waa laysoo wadeega. Waxaa la yidhi dee Fahiime macalin cidi kuma dhaanto.
Haye.
Anaa isqaado.
Marka beriga aad baad ugu horeysay.
Sheego beriga iskuulka dhiganayna.
Haye.
Waxaan islahaa dee cidi kaagama sareysa shicriga Carabiga.
Haye.
Halkan baan qaado, waxaan soo qoray safxad dhan, page dhan baan soo buuxiyey oo gabaya. Macalinkii baan kula soo noqday. Macalinka waxaa macalinka adabka sugaanta dhiga ana cimrigaa u dhigay, waxaa la yidhahaa macalin Cabdillaahi Tajwiide. Macalinkii mar alla markuu saa u dhageystay sheekadii oo u dhageystay dee shicrigaygii dhannaa ayaa waxaa la yidhi halkaas wasnigaa ka jaban, haye, halkaa kale qaafiyadaa ka jaban, halka walaala wixii dhannee soo qoray heedhe.
Haye, waa lagugu soo celi.
Wax halkan iyo halkan ka wada qallooca.
Haye.
Anus maaha waxbaa ka qallooca.
Haye.
Maalintii meeshan ku tuuray soo qaadan baan ku oran karaa, maadaama wixii uu noqday wax la jiijiidayo.
Haye.
Badankan waxaan ahay dadka jecel xorriyadda. Min awaalka waxaanan ku jecelayna waxaan yidhaahdaa xorriyad buu isiinayaa oo wax alle waxa doontid maskaxdaada haa. Kadib waxaan arkay bahalka gebigiisiiba, waxaan sugaanta gebigeygaba inay jeel igu xidhxidhay.
Inay kooban tahay.
Ay cagtii iga xidhay, igu tiri halkan halkan ka dhigo, halkan kala wasniyo, halkan qaafiyo. Kadib waxaan yidhi walaale, waxaan ku noqonayaa anigu waxaan ku koobnaanayaa sheekadii manawaalka haysan in la yarin meel bay ka golocday, meel bay ka jabantay tii.
Ayuu ku Aan taasan xariifad ku haya.
Taasaan xariifad ku ahay.
Alla ilahay.
Kadib tii baan ku hadhay. Marka waxaan ku oran karaa berigaa waan imkada laftirkeega aad iyo aad waan u dhegeystaa shacriga Carabiga, laakiin ka Soomaaliga imka intii dambe een bilaabay waxaan ku oran karaa 2015-kii wixii ka dambeeyey waan dhegeystaa, waan jecelahay, laakiin walaalo walaal wuu adagi.
Intii ka dambeysay 2015-kiina ma degeysid?
2015-kii wixii ka dambeeyey waan dhegeystaa soo sugaanta Soomaaliga.
Laakiin kuma badin. Haye.
Markaasaan bilaabay sugaanta Soomaaliga dhegeysigeeda.
Haye.
Wixii ka dambeeyey 2015-kii waan dhegeystaa haa.
Ayaad bilowdayba? Haye.
Laakiin walaalay dee isma lihi Gabadhayda ku adagtay laba kelmadood oo Soomaaliya in isdaba dhigto.
Waad ku fiicnaan doonta. Haye.
Isma lihi suugaantaas waad ku fiicnaan doontaan.
Waa tahay.
Rabbi hay gaarsiiye.
Insha Allah. Fihima, yaad is odhan kartaa maanta garab buu ku siiyey marka aad buugga qoreysay, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca fikradda iyo wax kasta adiga kor kuusudee buugga lagugu caawin karayaba, yaad halkan ka xusi lahay?
Ma fangelintan iyagaa iska lahaa, inkastoo dee fangelinta kolley anu waxaan bilaabay, walaala, anoo shaqeeya. Marka aan laftarkeyga isfangelinayay, intaas aniga iga soo hadhana hooyi aabay la garab taagnaa. Kolley in badanna waxay yidhahdaan mawhibadeed iyo wax kastaba waa dadka aad iyo aad u taageera ee yidhaahda wax kasta oo aad jeceshahay samee oo wanaagsan, laakiin annaga waxaad noo sheegtaa waxaas inuu wanaagsan yahay bes. Kadib iyagaa kula garab taagan. Haddaad maanta tiraahdo cirka jeex soo dumiya oy u arkaan wanaag inuu yahay, way kusoo duminayaan. Markaa hooyo, aabo, macalimiintayda waa soo raaci doona wax soo baray oo de iyagu kale cilmigiiba aynu ka anfacay, laakiin dadka igu garab taagan hawl kasti wax kastoon qabanayo waxaan ku oran karaa hooyo, aabo.
Iyagana Ilaahay aba ajar iyo abaalba Ilaahay ka siiyo, cimrigooda Ilaahay raajiyo. Bal hadday noo soo qabto qaybihii kale buugga, su-aalihii baan ku yara dheeraanay. Alla ka cabsi, bal alla ka cabsiga anigii daawadayaasha faahfaahin badnay leeda wadaag.
Soo maha sheekadii ahayd alla ka cabsiga kor iyo hoosbaba? Kale waxay ka sheekeynaysaa sheekada, waxay ka sheekeynaysaa inankaasoo shaqo la siiyey. Inankii markii shaqadii la siiyey, waxaa lagu yiri shaqada hawshaa qabo adu wixii oo dhan, lacagta noocaa noocaasaad leedahay, hawsha waa loo wada dhamaystiray inankii oo. Laakiin nuqdadun baan kadib inankii markuu shaqeeyey, inankii wuxuu bilaabay hawshii way yar tahay inuu iska nafiso. Waasaynu u badannahay imikee ood shaqadii dee inta qofku ku arkayana waxaan ku leeyahay Xoojisid marna markuu kaa taga ishiina aad tirahda alxamdulilah way dhaafay iga dheh.
aad shaqayso.
Kadib inankii muddo markuu saa u shaqaynayay ee mar markuu dadkan arkana, waxaan ku leeyahay cid ka fariisan aanay jirin. Xataa qof inanka maamulka oo keliya maaha, xitaa shaqaalayaasha kaluu iska ilaalinaya oo la yidhahdo inanka inan ka fariisanba ma jirto. Ayaa markay bishii soo dhawaatay ayaa waxa uu yeedhiyay ninkii maamulkii. Wuxuu ka oranayaa inan aad iyo aad u fiican baad noqotay, shaqadii si fiican baad u qabatay.
Waaba la amaanay.
Cid kaa fariidsanba ma waanu Aragay.
Ma jirto.
Lacagtaadii miiskay ku saaran tahay. Fiidowgana inta fiidow la fiidowgana daawo. Kadib dee waraaqda iyo buugaana akhriso. Inankii hawshii ilan hawl wanaagsan buu soo qabanayayo. Wuu is arkay, wuxuu is lahaa cid kaa fariisan ma jirto.
Ma Jirti.
Odaygana waa kan wax kuleeyahay shaqaalahoo dhan xitaa waxay kaa gudbinayaan waa inan ka fariisan ma jirto. Inankii markuu lacagtiisii adduunkii taladii wixii uu wada dhammaystirto is oranaya fiidowgii daawo. Fiidowgii maxaa kaga soo baxaya? Arrin aanu meeshaba ka filanayn. Ilan inan kamarad la yaraahdo Isticmaaleen kamarad yaroo sirriya ayaa ilan meeshu kaga xidhnay.
ayaa halkan ku xidhan.
Dee inankii meeshii waxaa kaga soo baxday lagu yiri fiidowgii daawo lagu yiri. Fiidowgii waxaa kaga soo baxay isagoo nafisaya, isagoo iska ciyaaraya, isagoo buug iska wata, isagoo internet iyo social media iskaga jira. Dee inankii hoos buu degay. Waraaqdiina waxay noqotay inanoo shaqadii dee dibaddaad ka tag, lacagtaadina waa ku kaa, aynu kala ducaysano.
De shaqadii sidii ahayd baan uga soo bixin.
Shaqadii muxuu kasoo bixi? Sawkan nafisayay inanku mar alla markuu il arkana ilaan muu Samayn alla kacabsi.
Shaqaynayay.
Sheekooyinku way kala duwan yihiin buu ku qoran. Qaar waxay ku leeyihiin, waxay kaaga sheekeynayaan wax wanaagsan si aad waxaa wanaagsan ugu dayatid. Qaarkoodna waxay kaaga sheekeynayaan wax xun si aad waxaa xun aad uga fogaatid, uga dheeraatid. Markaa sheekada waxay ka mid tahay halkaasni qofkaas hoggaa wuu galaye, adiguna ha gelin weeyaan. Markaa wakaa walaal, sheekadaasna saasay ahayd.
Waa tahay. Fihimay, sheekooyinkan aada qorto ma qaar mala awaana mise waa qaar adiga sheekooyinka lagu soo dhiibo lagula dhahdo buugga nagula wadaag?
Waa mala awaal.
Oo waxba kama jiraan.
Mala awaal, waxba kama jiraan.
Tii mala awaankii waad ballaadhisayo.
Haa, mar alla markaan soo eeg waxaan soo qaataa mawduuca. Marka sheekada doonaya inaan qoro, mawduucan doonaya inaan ka hadlo, carruurta kala hadlo maanta ayaan soo qaataa. Mawduuca laftirkiisa haddaba sheeka ka sameeya. Waxaanan badanka u eegaa age-ka carruurta, oo carruurta markii wixii imika waxaan ku oran karaa buuggan waa 4 ilaa 8 inta udhaxaysa, laakiin 4 wixii ka hooseeya iyaga afkan lagulama hadlo, iyagu af ka duwan bay leeyihiin. Xayawaan marad kala hadashid iyo marad si hore kale ugu dhigtid, iyaga waxaad u raacinaysaa dhawaqa xitaa. Waxbaa hadlo, waxay waxaasuu yiri, albaabku garaaco, gadhow qadhow wuu kaga siiyey. Iyaga waxaad u raacinaysaa Ilaa iyagu ma fahmayaan sheekadan weyne sidan ahe, iyagu sheeko yaroo fudud ayay fahmayaan. Marka carruurta laftirkoogii baa kala duwan. Marka mawduuca markaan soo qaato ayaan sheekada ku munaasibkaa yidhaahdaa, talo maxaan ka dhigaa abdaasheeda dadkan actarka iyo maxay noqonayaan dadka filim matalaya sheekadan. Markaasaan amba xayawaan ka dhigaa amba dad ka dhigaa, oo kolba anaa u eegaya ageka iyo mawduucan ka hadlayo. Marka waxaan ku oran karaa walaaloy, waa mana awaal badankana markaa aan yiraahdo ay ugu dambayso, waayo macalimadna waan ma ogtahay.
Haye.
Dee laga yaabaa 8 galaas Inaan maalintii lix galaas amba lix xisood baad gelaysaa.
Inaad wixii urursato. Haye.
Dee lixdii xisood lix sheeko kala duwan baa laga rabaa.
Haye.
Marka wayna tii hore waa iloobo.
Waad iska saarta.
Tii hore galaaskaasaan kusoo iloobay.
Sax.
Galaaskan dhib yar baan ku arkaya.
Sax.
Arday baa arday wax yar ka tuuraya, arday baa arday wax yar ku samaynaya, halkaasaan sheeko yar ka samaynaya.
Ood uga sheekeynaysa.
Halkaa Laftarkeeda maarka boontigaa yar.
Haye.
Halkaasaan sheeko yar ka samaynaya, dhag kadibna wanigaa uga siiyey.
Allaylehe. Fihime, kolley waxaad tiri waxyaaba badan baan soo bartay, sidii aad hore ugu xustay barnaamijkeena qaybihii hore, macalimad baa tahay, kolley gabadhna waa taho, adigoo gabadhaad waxya intaasoo waxyaabaad isku qabanaysa. Bal bulshada ina daawanaysa, weliba gabdhaha, maxaa tale siin lahay?
Taladii?
Hahe.
Gabagabadii baynu taaganahay.
Gabagabadii baan taagan.
Walaalay, waxaan oran lahaa, soo laygama doonaya aniga tala maanta. Mar koobaad, ta koobaad waxaan oran lahaa inanay horta heedhe waa kow dhow, jeclow naftaada. Qofku markuu naftiisa jeclaado, ma og tahay moonay, qofku markuu naftiisa jeclaado waxaa u suurta gasha wax kastoo wanaagsan adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu sameeyo, wax kastuu arkay inay dhib ku tahayna inuu ka fogaado. Markaa gabadhay, haweeney, naftaada jeclo. Ta labaad, ogow oo baadh in badan waqtiga kaaga baxo waxyaabo waxaa jirta la yidhaahdo mumayizaad fardiya amba jaangooniga qofeed. Waxaa tahay moonay aduu jaangooni, anu jaangooni baan ahay, waxbaynu ku kala duwannahay, waxbuu Alle ina iskeen dheeraysiiyey. Waxaad jaangooni ku tahay gabadhay baadh.
Aad gooniga ku tahay.
Aad gooni ku tahay, dadka kaga duwan tahay.
Haye.
Ogow wo naftaada baadh.
Haye.
Ta saddexaad, wax aad jeceshahay qabo. Shaqadaad qabanaysa ha noqoto shaqo aad jeceshahay. Iska ilaali weligaa iyo Allaha heblaha waxaan ku guulaysatay iyo heblaha ku taajirtay iyo heblaha halkaas ay lacagta dhan ay uga soo dhacday.
Qof wuxuu Godow ku jira ha gelin.
Iska ilaali dadkaa. Ha gelin. Adigu waxaad jeceshahay, anu maxaan jeclay dhe, oo naftaada la sheekayso.
Haye.
Ee naftaada waa jeclaatay, soo maa?
Haye.
Kadibna waxaad dadkaad dheertahayd ogaatay.
Haye.
Qabo waxaad jeceshahay. Marka taa qabatid, kolley caqabaad baa kaa hor iman doona. Caqabaadkaa kaa hor iman doona waa ta afaraade. Waxaan ku leeyahay, si aad u gaashid waxaad doonaysid, u dagaalan. Dagaal baa kaa xiga, waxyaabo badan baa kaa hor iman doona. U dagaalan waxaad doonaysid inaad gaadhid. Waa ta shanaada ugu dambaysa, waana tan yaraada ugu jeclahay anu. Laxdo kasta iyo sikan kastoo noloshaada moonay, isku day inaad ku raaxaysatid. Rabbi kuma ku raaxayso, maxaa ku diiday? Laxdo kasta noloshan Alle wuxuu kuu siiyey in aad adduunyo aakhiraba ugu shaqaysatid. Waa kii nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam lahaa, waxaan la yaabay muslimka, qofka mu'minka arrintiisoo dhan waa khayr. Hadduu xumaan ku hadday dhibi ku dhacdo, wuu sabrayaa, kadibna taasaa u khayr badan. Hadduu wanaag ku dhacana, Alle wuu u shukriyayaayo, taasaa u khayr badan. Markaa laxdo kasta, sikan kastood leedahay, ku noolow oo ku raaxayso. Dhib baa kusoo maraysa moonay, dhibtaa laftirkeeda ku raaxayso. Waayo moonay, maanta haddaanad milixda garanayn iyo ma haddaanad milix jirin, miyaad garan lahayd sonkortu dhadhankay leedahay? May. Kadib laxdo kasta oo aad taagan tahay ku raaxayso. Iska ilow waxa la yidhahdo berri ayaan gaadhaya. Berri ma timaado. Shalay baan soo dhaafina, waa wax ku soo dhaafo dhadhankeedii. Haddaad markii hore soo dhadhamin weyday, iminka waxba dib ha ugu noqonin. Laakiin sikinka aad taagan tahay ku raaxayso, habi ku noqo oo ku nafis oo ku kaa. Shantaas ayaan kaaga tegi lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay talada aadka u quruxda badan leh aada noo bixisay, anigii iyo dhalinyarta inta ila midkaaba aad baan kugu mahad celinaynaa. Fihimay, adaan fursad ku siinayaa buuggeena aynu iminka ku guda jirnay, aynu ka sheekeynay qaybihiisa kala duwan, bal xabad sheekaa anigii daawadayaashana la wadaag.
Labaynu soo wadaagna, mase saddexaad baan ku daraa?
Tu saddexaadna inoogu dar, kala bogan weynay, barnaamijkana ku xidhaynaa.
Waa sax.
Haye.
Walaali, waxaan kugu xidhi doonaa sheeko aan isyiri markaan qorayay buugga.
Aad iyo aad aniga i taabatay, aad iyo aad i saamaysay.
Haye, waad la qushuucday.
Kolley Beriga aad iyo aad, waayo sheekooyinku way kala duwan yihiin, moogtahay. Sheeko markaad qoraysid cid bay ku socotaa ama cid baad u qoraysaa, inkastoo sheeko kastood qoraysid haddii aanad jeclaanin adigu oonad adigu ka helin, aanay Cid kale ka helin.
cidna kama helayso.
Laakiin sheekadani walaaloy, waxaa markaan dejinayay ayaa waxaad moodaa inaan ku dejinayay xaalad markaa aynu ku jirnay oo ahayd abaaro. Markaa waxaan kula wadaagi doonaa sheekada runta. Waxay ahayd waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan nin xooluu lahaa, hase ahaatee abaaraa dhacay, sabool ayuu soo baxay, caydh meel waxa la gidaar u qabsada aan lahayn. Moonay ninkii markuu sidaa ahaa ayaa wuxuu bilaabayaa inuu yidhaahdo ilaan halkan fadhiyi maaye, xagla laaban xoolo kuma yimaadaane, warba aan dhaqdhaqaaqo. Nin buu siduu iskaga socdo iskaga socdo ayaa wuxuu helayaa, uu arkayaa nin xoolo badan iyo bustaano badan leh. Ninkii baa wuxuu ka oranayaa, dee walaalow, uga sheekeynaya nolol maalmeedka, dee waxaas ay ku dhacay, waxaas.
Bustaano badan dadku aada uma garanayaan fihimay.
Waa beeraha waaweyn ee khudradii wax kasta ka baxa.
Beeraha Ahe.
Kole waa luqadayda carabiga aniga. Bustaana marka sheegin waa beeraha waaweyn ee khudradii wax kastaa ka baxaan, fawaakihda iyo khudradda ta la cuno sideeda loo cunayo ta kaleba. Kadib ninkii buu uga sheekeynay, wuxuu oranaya horta wuxuu ka doonayaa inuu caawa uu ku agseexdo, uu meeshun dee beryo caawa kuu beryo. Kadib ninkii wuxuu uga iswareysanayaan, wuxuu oranaya dee xoolo noocaasaan lahaayo, waxaasaan lahaayo, dee abaartii baa timid. Dee wuxuu oranaya, waar nin wanaagsan baa wata, xoolaha maad afgarata? Dee haa. Dee waar anna waxaaban u baahnaa nin ii shaqeeya, ii shaqeey.
Haye, halkaasi uga furantay.
Haye buu oranaya, waar cidnay kaa dambaysa? May, cidna igama dambayso. Haye, haddaba shaqada gal. Ninkii shaqadii buu galaya. Ninkii markuu shaqadii galo ayuu ninkii aad iyo aad ugu bogaya shaqada waa sida waa fiican uu qabanayo.
Haye, ila waa ninay soo welinaysa.
Waa nin dee Waa nin sabooloo dee daacadna ah.
Haye.
Ninkii shaqadii si fiican markuu qabto waa habeenkii dambe ku oranaya, 10 xoolaha 10 midh ka naqayso oo calaamadso, adaa iska leh, xoolahana ha kugu dhex jiraan. Ninkuba nin wanaagsan buu haaye, dad wanaagsan wanaagga wanaagga waa la isku helaaye. Ninkii markuu sidii ahaa ayaa maalintii dambe xoolihii markuu daaqgeeyey ayaa waxa dhacaysa geed ayuu yaro hadhsanayaayo, dee hurdadii baaba la tegaysa. Wuxuu arkayaa hurda xoolihiiyo yay usu yimid uu cunay uu ku dhex jiro riyooda, waxa ku istaagaysa xoolihii mid kamid a, arigii mid kamid a. Ninkuu fariirayayo wuu kacayaa, wuu boodayaa, wuxuu arkayaa xoolihiiyo yay badan ku dhex jiraan, wuu ka eriyayaa, xoolihii buu soo uruurinaya. Xoolihii waxaa la yaab noqonaysaa 10kii uu saaka markuu soo baxay uu calaamadsaday weeyaan 10ka la cunay.
Ma 10kii uu ayaa la cunay.
10kii uu isagu calaamadsaday weeyaan 10ka la cunay ma muuna. Ninkii wuxuu dareemayaa inuu Alla ku ciqaabayo ka gaabistii hawsha. Ninkii buu imanayaa, wuu shaqaynayay, wuxuu ka ornaya, dee walaala ninow, saaka waan baxay, xoolihiina waanigii daageeyey, dee si kastaba ha ahaatee xoolihiyey baa ku dhex dhacday. Ninkii baa wuxuu oranaya, miyey baa cuntaa? Dee imsa? 10 keliya, 10 bay cunay buu oranaya, 10 ku dhan. Asuu ninkii xoolaha la oranaya, waar 10 waa wax yar, 10 wax badan ma ahe, alxamdulilah. Ninkii ninkii wuu iska sii socdaa.
Ma uu sheegay markaa 10kuu siiyey inuu yahay?
Ninkii wuu sii socdaa. Ninkii xoolaha lagu iska dhaqaaqay. Ninkii ariga eegayay lagu yiri 10ka calaamadsan wuu aamusi kari waayey. Ninkii uu ka daba dhawaaqo, wuxuu yiri, laakiin 10kii waxay ahaayeen 10ka Saaka anuu calaamadsaday.
10kaad siis.
Wuxuu ka reebay 10kaad calaamadsatay ahaa, oo maxaa dhacay, sidee yeydu u cuneen? Wuxuu oranayaa runtii haddana isagoo taabanaya, geed baan hoos seexday. Ugama ma oranaya way iska cuneen. Wuxuu geed baan seexdo, waan gamcay, dee markaan gamcay bay cuneen. Wuxuu ka oranaya waa abaalka. Ninkii xoolaha waa ka oranaya.
Waa abaal.
Waa abaalka. Bishu markay dhammaatana halkaasaad ka baxaysa adoon xabad xoolaa wada, bishu intaa dhan waad ii shaqaynaysa. Ninku wuxuu oranaya haye.
Uu ku ogolaanay.
Ta wuu ka ogolaanaya, waayo isagaa khaladka sameeyey.
Abaar.
Markay bishii dhammaato ayuu ninkii wuxuu qabanayaa casuumad weyn, xooluu qalaya, nimankii u dhawaayay oo dhan ayuu iskugu yeedhaya. Wuxuu oranayaa, warbalkaalaya. Way imanayaan, xoolihii baa la cunayaayo, geeliyo caanihiiyo hilibkiiyo dee wax kasta ducadaa dhanee la sameeyey ayay cunayaan.
Ninkii markii hawshii la dhamaystirtay, ducadii la dhamaystirtay, la nafisay ee calooshii la wada buuxiyey, ayuu ninkii oranayaa, maanta waxaan ii hayaa war. Masaa la oranaya, waa maxay warkaad noo haysaa? Waxaa oranaya, ninkan wuu u yimid isagoo saboola oo wuxuu afka geliye aan haysan. Ninkaasi shaqaan u dhiibay, waxaan ku yiri, shaqadaas bishaa ayaad ii shaqaynaysaa, bishaa waxaa ka dambeysa waynu ka wada hadli doonaa, bishaa imika xagga horaan kaa siisaynaya mushaharkeedii waa 10 adhiya. Anugu weliba umaan calaamadaynay, isagaan ku yiri, aduu xoolahayga ka dhex naqayso ka doontid oo 10-kaa ka doontid aduu dooro. 10-kii markuu doortay kadib ayaa uu iska seexday. Kadib 10-kiisiiba Allah ku ciqaabo, 10-kiiba yeybaa cuntay. Hase ahaatee anuu ninka maan arkayn, lamanaan joogin. Ninkii wuu u yimi, wuu ii sheegay in xoolihii yay cuntay. Waanu karayay inay igu yidhaahdo yeybaa cunto, kamanaan hadleen, waxbana kalena maan yidhaahdeen. Hase ahaatee wuxuu ii raaciyey in uu seexday oo sababta ay u cuntay ay noqotay inuu isagu ka seexdo, isagu ka gaabiyey. Intii igumuu daynine wuxuu ii sheeguu iisii raaciyey in xoolaha la cunay ay yihiin xooluhu isagu saaka anoon arkayn uu isagu calaamadsaday. Laba runood buu iskugu kay daray. Waxaan ugu abaal marinayaa ninka xoolahayga iyo beerahaygaba kala bartamaha inaan ku dhufto oon badhna isaga siiya, badhna anu aan qaato. Waxaa keliyaan ku siinayaana ay noqotay inuu runta ii sheegay. Munay, maxaa ka wanaagsan runta marka?
Walaa runta waxba kama wanaagsana.
Waa ku kaa.
Ninkaasna nin fiican buu haayo, ninkaa miskiinka ula dadaalo, runtuu ku qadari. Maanta waxaa jirta inaan runta wax ahba yaraatay laisku qadarinba aana jirin, midhmidhu Ilaahay soo hadeeyey mooyaane. Kuwaana waxaan u sheegaynaa, aanu talo uga dhigaynaa sheekada aadka u qurux badan ee qisadaa dhacday. Fihimay, sheekadani ma ku yimid awaalkaabay ku jirtaa mise mid lagu doorayba?
Maya, man awaalkay ku jirta.
Ayay ku jirtaa.
Laakiin markaan dejinayay ayaa Waxaan sawirtay, waxaa jirtay walaalay markaa beeraha san ku sheegay, waxay ahayd maray dhacday abaaro oo abaarihiina soo maray ahayd.
Haye, ayaad u deji.
Markaasaan sawirtoon is yiri, bal dadkan talow abaaruhu ay saameeyeen, dad noocaasa hadday helaan, talow nooceen ku noolaan lahayn.
Sheekadan aad ka sheekaysay, wallaahi maasha Allah, kulley daawadayaasha way qancin doontaa insha Allah, sidii anaga noo qancisay oo kale. Sheeko laga fikiray mabahe, sheeko way dhacdo kale la mid tahay haa.
Mana awaalka quruxdiisu waxaa la yidhahdaa, munay, aan halkaa kugu daraya.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa mana awaalka quruxdiisu waxa weeyaan inuu waaqica laga garan waayo. Mana awaalkaaga hadduu noqdo mana awaal Hargeysa badda ku taala adaad tiraahdid, mana awaalkaa kolka ka bilaabmo, qofku dee mana awaal wuu dareemaya marka hore inuu iska khayaal.
Waa run.
Laakiin waxaa la yidhahdaa mana awaalka quruxdiisu waxa weeyaan marka laga garan waayo dhabtii.
Marka lee run sheeg, run wuxuu u eg sheeg.
Runtii marka laga garan waayo, markaasaa la yidhahdaa dhadhankiisa iyo qiimaha mana awaalka halkaasaa laga gartaa.
Haddaba tan lagamaba garanayo, sheeko waxay u eg tahay sideeda ku dhacday oo barteedii baad ugu tagtay. Alla ila Ilaahay maskaxda ku barakeeya baan leenahay. Daawadayaal, intaasi waxay inoogu eg barnaamijkeeni Han iyo Haween ee aad kala socoteen Ariel TV. Barnaamijka, daawadayaal, kamarada aadka u quruxda badan leh waxay sida quruxda badan leh iskaan tusayna waa Cawil Dhaanto, dhinaca farsamada iyo qaabeynta iyo qurxintana waa Injineer Daacad. Barnaamijkana sidoo kale aan idin xasuusiyo waa Muune Dahabo, martida barnaamijkuna waa Fihima Mawliid Muuse. Fihima, aad baan kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan aad noogala qayb qaadasay barnaamijka.
Aad iyo aad walaalana, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay si qurux badan ani laftarkayga farxad ayay yahay.
Waad
Daqaayad aad iyo aadan ugu faraxsanaana way ahayd.
Waad mahadsantahay. Adna sidoo kale walaalo. Daawadayaal, intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa anigiyo bahda Ariel TV, sidaa iyo kulanti wacan.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door.